Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabi bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Abubakar Maxamed Yalaxow. In sha Allahu tacaala waxaynu qaadanaynaa casharkeeni 10aad, casharkeeni 11aad weeye, kaasoo ku saabsan barashada xisaabta asaasiga ah. Waa annaga casharkii ugu dambeeyey soo qaadanay isku dhufashada jadwalka 1 ilaa 12 aynu soo qaadanay. Markaana waxaynu qaadanaynaa bal waxyar haddaan ku dhaha ka waran 74 lagu dhiftay 3, yani inaad horey ka sheegto, aad horey ka xafido way adagta. Tiro laba godley lagu dhufanaya saddex godley, saddex godley lagu dhufanaya afar godley, way adagta inaad dusha ka xafido. Sidaas awgeed 1 ilaa 12 markaad xafido dabadeed halkaa ina keen. Waxaan leenahay maalanba ka soo qaad 15 haddii lagu dhifto 3 imisa? 15 markii 3 lagu dhifto sidaas oo kale ayaan isku hoos dhiganaynaa. Dabadeed waxaynu dhahaynaa saddexdaa ku dhifo 5 imisa? Waa 15. 15-kaa ayaynu waxaynu qoranaynaa shantaasi halkaasaan dhiganaynaa. Halkaan shanta la jirana waynu qaadanaynaa, isla saddexdaynu qaadanaynaa mar labaad. Tiradaa kale ee 10 ee halkaa ayaan ku dhufanaynaa. 5 ku dhif 3 ku dhifo 1 5 weeye. Halkaa wadda ugee imisa? 4 weeye. Sidaas awgeed waxaa soo baxaya 45 baa soo baxaysa. Xisaabta marka ku dhufada waa la miisaami karaa sidii xisaabihii hore ee uqaybida ayna ku dartay ka jirta oo kale. Waxaan leenahay markaad miisaamayso, aniga laydigaasaan qaadanahayaa. Laydigaas markaad qaadano, halkaa waxaan ka samaynaynaa afar bogas ama afar meel oo aan wax uga qoranno ayaan ka samaysanaynaa. Dabadeed waxaanu leenahay tiradaa kore ee 1 iyo shanta ah ayaynu isku daraynaa. Markaan isku darno, 1 ku dar 5 6 weeye, halkaasaan dhiganaynaa. Kadib tirada hoose aynu ku dhifanayna ayaanu soo qaadanayna oo saddexda ah waynu hoos dhiganaynaa. Dabadeed lixda iyo saddexda ayaanu isku dhifanaynaa, oo 6 ku dhifo 3 waad soo baratay, waa 18. 18-daas ayanu isku daraynaa, yacni 1 iyo sideedda ayaan isku daraynaa waa 9. 9 halkeedana waxaan ka qaadanaynaa eber. Sidaas awgeed halkaa dhexe waxaan ku qoraynaa eber. Jawaabta hoosaan u imaanaynaa, waan isku daraynaa. Markaan isku darno waa in tiradaasi soo baxdaa tiro lamida. 4 ugey 5 9 weeye. 9 waa la iska tuuri jiray sida caadiga ah, eber baan ka qaadanaynaa. Sidaas awgeed waxaan dhiganaynaa eber. Wey bal mid kale ama xisaab kale aan kala dhigano. Waxaan leenahay masalanba 76 lagu dhiftay 5, sidee looga shaqaynayaa? Sidii oo kale waxaan leenahay maxay? Shantani qaad, lixdaa ku dhifo. Hadda 5 ku dhifo 6 waa 30. 30-ka marka waxaan qoranaynaa tiradaas ebirta ah. Maxaa ku xiga? 3 soo maahan? 3. Haddana shantiinu qaadaynaa, waxaan ku dhifanaynaa 7. 5 ku dhifo 7 waa 35. 35 waxaan ku daraynaa saddexdii, waa 38. Sidaas awgeed waxaa soo baxay 380 ayaa sidaasi ku soo baxday. Haddaba seen u miisaamaynaa? Marka waxaan u miisaamaynaa sidaana soo socota. Halkaa waxaan dhiganaynaa laydhigii. Laydhigaa markaan dhiganno, halkaas waxaan u samaynaynaa afar sanduuq ama afar god oo aynu ku qorno xisaabtii. Ugu horeyn toddobada iyo lixda isu geey waa 13. 13-na sidaas baa loo qoraa. Sidaas awgeed 13-ka waa 1 iyo 3 isu geey, 4 baa ka soo baxaysa. Afarta halkaasaan dhiganaynaa. Dabadeed halkaa hoose aan tiradan ku dhifanayna waa 5. Shantiina soo qaadaynaa, halkaasaan dhiganaynaa. Dabadeed 4 iyo shantii ayaanu isku dhifanaynaa, 20 baa soo baxaysa. Dabadeed 20-kii waa 2 iyo eberi, waan isku daraynaa, 2 ayaa soo baxaysa, halkaas ayaan dhiganaynaa. Waa in haddii ansarka hoose aanu soo saarnay aanu isku dardarno ay 2 ay soo baxdo. Haddaba 3 ugee 8 11 weeye, eber u sigey waa 11. Halkii iyo halkii oo 11-ga ah ayaan isku daraynaa, waxaa inoo soo baxaysa waa 2. Haddii halkaa markay isku mid noqoto, jawaabtaadu mar walba way kugu saxan tahay. Okay, waxaan u gudbaynaa nambarka saddexaad oo aynu ka shaqaynayno. Waxaa weeye 97 lagu dhiftay 6. Ugu horreyn waxaad dhihi doontaa sidii oo kale 6 ku dhifo 7 waa 6 ku dhifo 7 waa 42. 42 maadaama ay tahay labadii oo hore ama labadaa godka koowaadka ah ayaad dhiganaysaa, afartaa wadataa. Haddana 6 ku dhifo 9 waa 63. 6 ku dhifo 9 waa 54. 54 waxaad ku daraysaa afartii aad wadatay, waxaa kuu soo bixi doona 58. 58-daas waad wada dhiganaysaa. Waxaan dhigaynaa 58 waa 582 iyo markaasi iyo 2. Haddaba waxaan isku dayaynaa inaan miisaanno si aan u ogaano xisaabteennu Ma sax baa mise waa qalad? Halkaa waxaan dhiganaynaa bogoska dabadeed waxaan u qaybinaynaa afar god. Godka koowaad waxaan dhiganaynaa tiradaasi waa sagaal. Sagaalkaasi daa, toddoba soo qaad, toddobada halkaa dhigo. Hoos maxaa ku yaal? Lix soo maaha? Lixdaasi soo qaad, halkaa dhigo. Toddoba ku dhifo lix, 42. 42 sidaas baa loo qorayaa soo maaha? Afar iyo labadan isu geynaynaa, lix weeye, halkaasaan dhiganaynaa. Hoos marka waa inay lix ka soo baxdaa. Waxaan leenahay shan ku dar sideed waa 13. 13da waan isku daraynaa, hal ku dar saddex waa afar. Afartaas maxaan ku daraynaa labadan, afar lagu daray lixna waxaan leenahay waa hee, afar lagu daray lix uguma jeedi, labadaasaan ku daraynaa afarta oo waa labo. Afar haddii labo lagu darana waa lix. Sidaas awgeed waxaa halkaas inooga soo baxayna lix. Lix iyo lix maadaama ay isku mid yihiinna, jawaabteennu sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha xigta marka saddex godleyaanu ka dhigaynaa markani 374 lagu dhiftay afar ayaanu dhahaynaa. Jawaabtu maxay noqon doontaa? Saddex godley hal god lagu dhifanayo sidaan ayaa looga shaqaynahayaa. Maxaan leenahay marka? Afar ku dhifo hal waa 16. 16ka marka lixdaynu qoranaynaa, hal baynu wadanaa. Marka labaad haddana afarti qaadoo toddobadaa ku dhifo waa hee 28. 28 halaa wada ugee waa 29. Sagaalkaanu qoranaynaa, labadaynu wadanaa. Mar saddexaad waxaan leenahay afarti qaadoo saddex ku dhifo haddana waa 12. Labaa wada ugee waa 14. Haddaba jawaabta soo baxda waxaa weeye 1400, kun hee 496 baa sidaas ku soo baxday. Maxaan yeelaynaa marka? Waan miisaamaynaa. Markaad miisaamayso sidii oo kale waxaad samaysanaysaa laydhiga afartaa god u qaybi, adigoo markaa yeelaya saddex ku dar toddobo 10 weeye. Tobanku maadaama sidaa uu yahay, halka iyo eberkaa isugee hal weeye. Hal markaa afartaas ugee shan, halkaasaan dhiganaynaa. Halka hoose maxaa ku yaalla? Afar soo maahan? Afarta halkaasaan dhiganaynaa. Afartan iyo shantan aan isku dhufanaynaa, 20 weeye. 20ka waa laba iyo eber isku dar, laba weeye. Hoos markan laba ka soo baxdaa, halkaa ma arkaysaa? Oo sagaalkaa iska tuur baan leenahay, eber ka soo qaado, halkaa ugeey lixdaa waa toddoba. Toddoba ku dar afar waa 11. 11 haddii la isku darana maxaa soo baxaya? Laba ayaa sidaas ku soo baxaysa. Xisaabta shanaad ayaan u gudbaynaa. Waxaa lagu yidhi, waxaa lagu siiyey xisaabtan oo kale, masalanba 543. Markaan waxaan ka dhigaynaa laba godley lagu dhiftay 24, 24. Ugu horreyn maxaanu leenahay marka? Waxaynu leenahay afartan baad tirada kor ku wada dhufanaysaa, haddana mar labaad labada tirada kor ku wada dhufanaysaa. Afartan qaadoo saddex ku dhifo waa 12, labaan qoranaynaa. Afartaa qaad, afartaa ku dhifo, labada afiri, afartaa afartaa ku dhifo waa toban iyo maxay lix, halaa wada ugee waa 17. Afartaa qaad, shantaas ku dhifo waa 20, halaa wada ugee waa 21. Mar labaad labada qaadee saddex ku dhifo waa lix, halkaasaad ku qoraysaa. Marka godka koowaad baad ka boodaysaa, godka labaad ayaad u boodaysaa. Laba ku dhifo haddana afar waa sideed. Mar saddexaad haddana laba ku dhifo shan waa 10. Dabadeed maxaad yeelaysaa? Dhammaan waad isku daraysaa, waad isku daraysaa. Ku dar isticmaal, halka eber ku buuxso, laba ku dar eber, laba ku dar hee eber, halkaa toos aan u qoro, lagu daray, halka eber ku buuxso. Labadan eberkan isku dar caadi weeye soo maaha? Halkan eberka la iskaga buuxso. Laba ku dar eber waa labo, toddoba ku dar lix 13, saddexa qoranaysaa. Halkan waxaad u geysaa sideedan, sagaal weeye, halaa wada ugeey waa 10, eberaan qoranaynaa, halin wadnaa. Hal ku dar laba waa laba, eber ku dar waa saddex, eber hal ku darna meeqa weeye? Hal. Saas aawood waxaa soo baxay 13,000, saddex 13,032. Markaad miisaamayso sidii oo kale ayaynu samaynaynaa, sidii oo kale ayaan u miisaamaynaa. Waxaan leenahay masalanba sidaan soo socota, afartaa godaan samaysanaynaa. Ugu horreyn waxaan leenahay shan iyo afar isugee sagaal weeye, eber ka qaado, maxaa soo haray? Saddex. Laba iyo afar isugee baad leedahay waa lix. Saddex iyo lix isku dhifo waa imisa? Waa 18. 18 isku dar waa imisa? Sagaal. Sagaal maxaan ka qaadanaynaa? Eber. Hoos marka eber nooga soo baxday weeye. Hal ku dar saddex afar, ku dar saddex toddoba, ku dar laba sagaal, sagaal eber ka qaado eber, saasay kusoo baxaysaa. Xisaabta xigta ayaynu u gudbaynaa. Waxaanu leenahay sidan soo socoto. Masalan waxaa lagu siiyey xisaab afar godley oo lagu dhufanayo laba godley. Waxaan leenahay 7458 lagu dhuftay 36 oo kale.
Xisaabtaasee looga shaqaynahayaa. Waxaan leenahay lix ku dhifo sideed waa 48. 48 waxaan qoranaynaa sideed, soo maahan? Sideedaan kaa dhiganaynaa. Waxaan wadanaa afar baynu wadanaa. Haddana waxaan leenahay lixdan ku dhifo shantan waa 30. 30 afar ugeey waa 34. Afartaan qoranaynaa, saddex baynu wadanaa. Waxaan leenahay haddana lix ku dhifo afar waa 24. 24 saddex ugeey waa 27. Toddobaan dhiganaynaa, waxaynu wadanaa labo. Haddana waxaan leenahay lix ku dhifo toddobo waa 42. Labaa wada ugeey waa 44. 44 maadaama tirada ugu dambeysa markan ay tahay 44, waynu wada qoranaynaa. Mar labaad saddexdan qaadinaa, dhammaan tirooyinka kore ayaan kusoo wada dhufanaynaa. Waxaan leenahay saddexdan siddeedan ku dhifo waa 24. Halkaasaad dhiganaysaa afarka, waxaad wadataa maxay? Labo ayaad wadataa. Haddana waxaan leenahay saddex ku dhifo shan waa 15. Labaa wada ugeey waa 17. Halaa wadataa. Haddana markaan waxaan leenahay haddana saddex ku dhifo afar waa 12. Halaa wada ugeey waa 13. Saddexdaan dhiganaynaa, haddana halayna wadanaa. Saddex ku dhifo toddobo waa 21. Halaa wada ugeey waa 22, soo ma? Intaasi marka waxaan leeyahay halka eber ku buuxi, halkaan eber ku buuxi, kadibna maxaa leedahay? Plus. Markaan plus dhahna kadib, sideed ku dar eber ayaan leenahay waa sideed. Afar ku dar afar ayaanu dhehaynaa, haddana waa sideed. Toddoba ku dar toddoba ayaan leenahay waa 14. Afar ku dar saddex waa toddoba. Halaa wadataay ku dar waa sideed. Afar ku dar labo waa lix. Eber ku dar labana waa labo. Waxaa soo baxay 268,488. Waan miisaamaynaa marka ay la soco qaabka miisaanka. Marka sida uun baanu sameynaynaa, afartaas godaanu soo qaadanaynaa. Kadabadeed waxaan yeeli doonaa sidan soo socota. Ugu horreyn waxaan leenahay toddobadan horta afartan iyo shantan isu geey, sagaal soo maahan? Sagaalkaas iska tuur, eber ka soo qaado. Eber ka soo qaadano, waxaa soo haray toddoba iyo siddeed, soo maahan? Isku dar 15. 15ta laftirkeeda isku sii geey, waa hal iyo shan, maxaa soo baxayo? Lix. Halkaasaan dhiganaynaa. Saddex lix ku dar waa saddex lix ku dar waa sagaal. Sagaal maxaan ka soo qaadanaynaa? Eber aan ka soo qaadanayna, soo maahan? Halkaa marka waxaan dhiganaynaa eber. Labadaa isku dhifo, lix ku dhifo eberna waa eber. Marka hoos waa inay eber ka soo baxdaa. Waxaan leenahay sideed ku dar sideed meeqa weeye? 16. 16 waa hal iyo lix isku dar waa toddoba. Toddoba ku dar afar waa 11. 11 isku dar waa hal iyo hale waa labo. Labo ku dar sideed waa 10. 10 hal iyo eber waa isku dar, halaa ka soo baxaya. Hal ku dar lix waa toddoba. Toddoba ku dar labo waa sagaal. Sagaal maxaan ka qaadanaynaa? Eber. Halkaa marka maxaan dhiganaynaa? Eber aanu dhiganaynaa. Marka waxaan u gudbaynaa afar godley lagu dhifanahayo saddex godley.